Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii laga saaray Al-Shabaab laga fulin doono adeegyada aasaasiga ah. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa u sheegay shacabka deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyay in laga fulin doono mashaariic horumarineed. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanadaasi laga hirgelin doono xarumo ay ka mid yihiin isbitaallo bilaash ah iyo sidoo kale iskuulaad ay wax ku bartaan caruurta ku sugan deegaanadaasi.
Annaga maamulka haddaan nahayna, halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii. Waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaasha lagu daaweyn doono. Sidaas la mida waxaan idin keeni doonaa gargaarkii, raashinkii aad u baahnaydeen. Sidaas la mida waxaan dib u furi doonaa iskuulaadkii iyo waxyaabaha muhiimku ah noloshiina iyo iftiinkii noloshiina inaan dib u soo celinno. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaano, cadowgoodana ha guuldaraysto, shacabka gobolkaana ha guulaystaano.